Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ka hadlaysa sida ay ugu suurto gashay xoogga Tigreega ee TPLF in ay loodiyaan amaba ay meelo badan kala wareegaan ciidankii ugu awoodda badnaa Afrika. Warbixintan oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa daawo doontaan, balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa janalkeena Raadka Wararka inaad subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad sanadka 2021-ka. Kusoo dhowaada warbixintan oo dhammaystiran. Ciidan mar ahaa kuwo xoog badan oo ay awooddooda u soo jiiday ixtiraamka Maraykanka ayaa hadda u muuqda kuwo khasaare baaxad leh la daalaadhacaya oo ka soo gaaray jiidaha hore ee dagaalka, taas oo keentay in dowladdu ay qaaddo tallaabo aan caadi ahayn oo ay ugu yeerayso muwaadiniinta caadiga ah inay ku biiraan dagaalka ka dhanka ah jamhadda Tigreega. Waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid qaab dhismeedka milatariga. Sanad ka hor waxay meesha ka saareen jamhadda TPLF oo ahaa xisbiga talada hayay ee waqooyiga gobolka Tigreega. Hadda dagaalyahanada kooxdaas ayaa qabsanaya magaalooyin u dhow caasimadda Addis Ababa. Dagaalyahanada TPLF waxay markii hore dhiig bixiyeen ciidanka dowladda ee ku sugnaa Tigreega, iyagoo qaaday weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ah. Falanqeeyaha Geeska Afrika ee fadhigiisu yahay Maraykanka, Faysal Rooble, ayaa sidaasi qaba. Markaa waxay galeen dagaal si ay ugu dhammeeyaan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Si kastaba ha ahaatee, Tamiiro oo ah dhaqaalyahan reer Etoobiyaan ah kana faallooda siyaasadda ayaa aaminsan in horumarka TPLF uu yahay oo keliya kumeelgaar. Itoobiyaankii nuuc kasta ayaa u kacaya si ay u difaacaan una badbaadiyaan Itoobiya, ayuu yidhi. Xeeladaha dagaalyahanada TPLF waxay xasuusinayaan tifaftirihii hore ee BBC-da qaybteeda Tigreega noloshiisii markii uu ahaa jamhad daayar oo Eritreyaan ah oo ay Tigreega ka barbar dagaalameen taliskii Itoobiya ee Mingista Haile Maryam ilaa xukunka laga tuuray 1991-kii. Waxay ahaayeen kuwo fudfudud oo hubaysan, aad u firfircoon oo muujinaya adkaysi qoto dheer iyo go'aan qaadasho adag, ayuu yidhi tifaftiraha BBC-da. Eritrea waxay sii waday inay ku guulaysato xornimadeeda, halka TPLF ay la wareegeen awoodda Itoobiya, inkasta oo awooddeeda siyaasadeed ay soo afjarantay 2018-kii kadib mudaharaadyo waaweyn marka ay ka dhaceen dalka Itoobiya. Hogaamiyeyaasheeda waxay dib u gurteen Tigreega, halkaas oo ay ka dagaalamayeen tan iyo horraantii Nofembar 2020-kii, iyaga oo marka hore weerar ku qaaday saldhig milatari oo federaal ah, iyaga oo taageero ka helaya kuwo daacad u ah ciidankooda oo ay ku jiraan taliyayaal iyo askar, kuwaas oo ka goostay safkoodii hore. Ma aha oo keliya in la qabsaday hub aad u badan, balse saraakiil sarsare iyo askartii iska caabisay ayaa la dilay ama la qabtay kumanaan kun oo ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, milatariga Itoobiya oo gacan ka helaya ciidamada Eritrea iyo maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka Amxaarada ee Itoobiya ayaa ka soo kabtay dib u dhacaas, iyaga oo qaaday weerar cir iyo dhul ah oo sababay in kooxda Tigreega laga xayuubiyo awoodda Tigreega muddo bil gudaheed ah. Waxaa la sheegay in ciidanka federaalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay geysteen gaboodfallo baahsan oo ka dhan ah dadka rayidka ah oo ay ku jiraan kufsi, dil iyo gubidda dalagyadii beeraha ee Tigreega. Dhammaan qaybaha bulshada ayaa markaa ku biiray TPLF si ay u ilaaliyaan sharaftooda. Waalidiinta waxay u sheegeen carruurtooda intay ku dhiman lahaayeen guriga, taga furinta oo la dagaalama. Waxa uu noqday dagaal u dhexeeya dadka Tigreega iyo ciidanka dowladda, ma ahan dagaal u dhexeeya TPLF iyo ciidanka, sida uu sheegay Faysal Rooble. Jenaraaladii hore ee shaqada ka fadhiistay ama ka goostay waxa ay tageen buuraha iyo godadka Tigreega si ay u dhisaan ciidanka difaaca Tigreega oo ah garabka militari ee kooxda TPLF. Jenaraaladan waxay dareemeen in ay waajib ku tahay in ay difaacaan muwaadiniinta Tigreega, iyaga oo aqoontooda ku dhex leh ciidanka ayay maleegeen jabkooda, ayuu yidhi Faysal Rooble. Iyada oo dagaalyahanada Tigreega hadda wax ka yar 300 oo kiilomitir u jiraan caasimadda Itoobiya Addis Ababa, waxaa cad inay hadda gacanta sare ka leeyihiin ciidan ka mid ahaan jiray kuwa ugu awoodda badan Afrika, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Itoobiya waxay ahayd saaxiibka koowaad ee Maraykanka ee la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, halkaas oo ahayd meesha ay ka tuurtay Midoogii Maxaakiimta oo hordhac u ahaa Al-Shabaab. Maraykanku waxa uu maalgeliyey milatarigooda.
Kuwa uu aad u hubeeyey, xitaa waxa uu siin jiray ciidankooda cunto diyaarsan, ayuu yidhi Faysal Rooble. Midowda Afrikana waxa uu ku tiirsanaa howlgalladooda nabad ilaalinta, laakiin Itoobiya lafteeda hadda ma xasiloon tahay. Xilligii uu khilaaf ku bilaabmay dhibaatada kooxda TPLF ayaa bilaabatay markii uu xafiiska la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed bishii Abriil 2018-kii, kadib markii dad aad u tiro badan oo ka soo jeeda labada qowmiyadood ee ugu waaweyn dalka Itoobiya, Oromada iyo Amxaarada, ay dhigeen mudaharaadyo ay kaga soo horjeedeen 27 sano oo ay talada dalkaasi haysay kooxda TPLF. Abiy Axmed waxa uu soo jeediyey isbeddello baaxad leh, kaas oo khilaaf qoto dheer oo kala dhexeeya kooxda TPLF. Tigreegu waxa ay ka yihiin 6% oo keliya shacabka Itoobiya. Markii TPLF ay xukun ka haysay, waxay abuurtay nidaam federaal ah oo qowmiyadaha siiyey dowlad goboleedyo u gaar ah, ayuu yidhi Faysal Rooble. Alex oo ah agaasimaha fulinta ee hay-adda nabadda adduunka ee fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa sheegay in Abiy oo sidoo kale dejiyey in dib u habeen lagu sameeyo ciidamada si loo hubiyo inay daacad u yihiin isaga iyo in wax laga qabto walaaca laga qabo xukunka Tigreega. Tigreegu waxay ka ahaayeen qiyaastii 18% ciidamada oo dhan iyo kalabar ka mid ah saraakiisha sarsare. Tiradoodu waxay ahayd mid aan qiyaas lahayn marka loo eego tirada dadka. Abiy Axmed waxa uu bilaabay dib u habeen oo ku riixayo Tigreega, wuxuuna abuuray ciidan Imaaraad ku tababaray oo jamhuuriya ah, isagana daacad u ah, ayuu yidhi Alex. Waxa uu sheegay in 20-ka qayb ee ciidanka Itoobiya 10 ka mid ah oo ka kooban ilaa 5000 oo askari midkiiba la jebiyey, ugu yaraan 10,000 oo askarina laga dilay, tiro la mid ahna laga qabtay. BBC-da ayaa isku dayday in ay la xiriirto afhayeenka difaaca qaranka Itoobiya, balse kama uusan jawaabin. Kadib markii ay dib u qabsadeen inta badan Tigreega bishii Juun, kooxda TPLF ayaa weerar ku qaaday gobollada ay deriska yihiin ee Amxaarada iyo Canfarta, halka Abiy Axmedna oo ugu baaqay dhammaan dadka awoodda leh ee Itoobiya in ay ku biiraan ciidamada iyo maleeshiyaadka si ay gacan uga geystaan sidii looga adkaan lahaa jamhaddaas. Wadahadal ka hor inta aanay qabsasho isku dayin, kooxda TPLF ayaa sidoo kale ku howlan duulaan lagu doonayo in lagu go'doomiyo Addis Ababa oo ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo qof. TPLF waxa ay doonaysaa inay cadaadis ku saarto xukuumadda si ay wadahadal ula gasho. Uma malaynayo inay Addis Ababa geli doonaan, halkaas aad loogama jecla, ayuu yidhi Alex. Kooxda TPLF ayaa la sheegay inay doonayso inay cadaadis ku saarto xukuumadda Abiy Axmed inay wadahadal la gasho. Waxaa la sheegay in aan laga jeclayn caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Alex ayaa yidhi dowladda Itoobiya waxa ay wajahaysaa guuldarro ciidan, balse kooxda TPLF ma sheegan karto guulo, waayo guushu waa siyaasad. Waxay u baahan yihiin taageero iyo iskaashi ku filan iyo jihayn siyaasadeed, kuwaas oo aanay hadda haysan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Marka waa in la wada hadlo. Kooxda TPLF waxa ay diiradda saari doontaa sidii loo sugi lahaa mustaqbalka Tigreega. Daawadayaal, warbixintii aynu kaga hadlaynay sida ay TPLF ugu suurto gashay inay loodiyaan mid ka mid ah ciidankii ugu awoodda badnaa Afrika waa inaga inta.